Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta soo dhawaada meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada marka la idin leeyahay waa Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodob muhiim ah oo daraad ee kasoo baxay 26-da bisha ee Bundestaga ama xarunta dowladda looga taliya ee baarlamentiga waddanka Jarmalka. Arrintaasi ama hadalkaasi oo ah go'aankaasi oo ah go'aan uu ku dhawaaqay ama uu warbixin dheer ka bixiyey wasiirka caafimaadka ee dowladda cusub SPD uu madaxda ka yahay Herr Olaf Scholz. Go'aankan ayaa go'aan marna si markii loo fiiriyo dhinacna u fiican, dhinacna u fiicneen, laakiin inta badan ay tahay go'aan aan aad qurux badnayn. Arrintan ayaa ah dowladda Jarmalka ayaa joojisay testigii freega ahaa ee testiga caafimaadka, testigii koronaha ee freega ahaa ayaa la joojiyey, taasoo beddelkeeda tahay in qiimaha koronaha dib loo dhigo, hoos loo dhigo, lagu laisku sameeyo. Maxaa loola jeedaa taas? Taas waxaa loola jeedaa, saawalooda socotaan ee dowladda Jarmalka sanadka hore ilaa hadda waxay bixisaa qiimaha ku baxayo corona testiga. Qof kasta oo annaga naga mid ah testi corona isku samayn kartaa qaab free ah ee testiga Schnell testiga waxa loo yaqaano. Qof kasta oo waddankan joogana meeshuu rabo hadduu joogo isku samayn karaa, wax lacaga ma ahayn. Lacagta caadiga laakiin waxay ahaan jirtay 11 euro, taasoo macnaheeda ka dhigneed in dowladda ay bixiso lacag ku dhow 2.3 bilyan oo dollar, si ay sheegeen ayaa ka hadlaya. Wasiirka caafimaadka marka oo arrintaasi ka hadlayay wuxuu leeyahay waxaan gabagabeynay corona testigii ugu dambeyn. Su-aalo badan ayaa imaanaya marka, su-aalahaas oo ah corona testiga ma sii socon doonaa? Dabcan corona testiga wuu sii socon doonaa, laakiin dadna free buu u noqonaya, dadna free uma noqonayo. Dad kulli dadka dhan maaha waxa laga xiray, dad gaara ayaa laga xiray, sorry, dad gaara ayaa loo fasaxay, dadka inta badan waa laga xiray. Dadka gaarkoo loo fasaxay waa kuma? Dad gaaroo loo fasaxay waxa weeyaan hooyooyinka uurka markay leeyihiin 2da bil uurka marka ugu horeyso lagu tilmaamo inay uur leeyihiin, 2 bilood iyo wixii ka dambeeyo. Labo, caruurta yaryar ee 5ta sano ka yar. Saddex, dadka isbitaalada booqanayo. Tusaale ahaan isbitaalka markaa booqanaysid, isbitaalka banaankiisa meesha lagu sameynayo free buu ku yahay, lacag lagaama rabo. Dadka isbitaalada booqanaya, dadka booqanaya sidoo kale guryaha dadka waaweyn lagu hayo, Altenheimka ama Pflegeheimka sida qofba u yaqaano, guryaha dadka waaweyn lagu daryeelo. Afartaasi nooc oo haddaan kusoo celiyi tahay caruurta yaryar ee 5ta sano ka yar, hooyooyinka uurka leh oo bilowga 2da bil wixii ka dambeeya, booqashada isbitaalka, booqashada guryaha dadka waaweyn lagu hayo. Afartaasi markii laga reebo, inta kale lacag bay ku tahay, laakiin afartaasi free baa looga dhigay. Aan gudaha usii galna marka articleka aan akhrino, maybe inaa luqadda wax badan idinkana kaga faa'iidaystaan, aan anigana insha Allahu tacala waxaan idin faa'iideeyay. Ninkan idin muuqdo waa wasiirka caafimaadka. Haddaad maqasheen Karl Lauterbach, ninfiu iyo qofku yahay whatever. Meeshan ciwaan waxaa looga dhigay Coronavirus Epidemie. Epidemie waxaa la yirahdaa waxaan hadda socday ama waxaa muddo soconaya ayaa mar walba epidemie la yirahdaa oo dadka dhibaateynayo. Coronavirusna waa cudurka aan ka hadlaynay. Ende der kostenlose Bürgertest, ma jedin? Ende dhamaadka, der kostenlosen Bürgertests, dhamaadka ee free ee baaritaankii freega ahaa ee shacabka. Bürgertest waxaa la yirahdaa shacabka, baaritaanka shacabka. Kostenlosna waa free, Endena dhamaadki weeyaan. Okay, Stand articlekan waxaa la stand gareeyay ama la qoray 24-ta bisha lixaad 2022, 13-ka bisha toddobaad 48. Stand ilaa xilligu uu taagay, macnaa xilliga lasoo dhigay meesha waaye. Waxaa laga yaabaa article in la qoray saacado ka hor, laakiin xilliga lasoo dhigay meesha. Okay, waxaa lagu leeyahay marka Bundesgesundheitsminister Lauterbach, Bundesgesundheitsminister, wasiirka caafimaadka Lauterbach ayaa hat waxay ka imaatay dadka Jarmalka luqadeena xoogaa yar markaad dib u laabataan, haben ficilka la asal ahaan ka imaatay. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Okay, hat marka waxa weeyaan wax laga soo tegay mustaqbal weeyaan, wuxuu sheegay waay, wuxuu adoo dhahay weeyaan. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, soo ma jeed? Waa qof saddexaad. Ich, du hadday tahay hat ma isticmaali lahayn, laakiin hat marka la isticmaalay waa qof saddexaad weeyaan. Hat angekündigt, angekündigt waxaa wargelin weeyaan. Kündigung shaqada markii lagaa raacday weeyaan. So Kündigung marka raacdayn maaha, Soomaali xumilisa shaqa raacdayn ma ahan. Kündigung waa wargelin weeyaan. Qofkan Kündigunaa la siiyey shaqada inuu ka tago. Arbeitskündigung shaqada lagu wargeliya inaad ka tagto, ma fahad? Shaqada raacdayn.
Laakiin raacdo caadi oo bax ka tag shaqada maaha. Hat angekündigt, ayaa wuxuu wargeliyey, dass die bislang kostenlose Corona-Bürgertest kostenpflichtig werden, in koronaha testigiisii hadda wixii ka dambeeyo lacag la'aanta ahaa uu lacag noqon doono. Kostenpflichtig waajib lacageed, kosten lacag weeyaan, pflichtig waajib, macnaha in dhaqaale lacageed uu noqon doono, werden noqon doono mustaqbalka. Waxaa ka dhigay waxaa werden. Ich werde Arzt, soo jeedin, dhakhtar baan noqon doonaa. Ich werde Autofahrer, ich werde Taxifahrer haddaad tiraahd waxaan noqon doonaa waa werden ma dhehis, laakiin adi ich werde aa leedahay, ma fahamtid? Ich werde, werden sida ajnabiga baa u dhawaaqaysa weeyaan, laakiin ich werde haddaad tiraahd waa inaad qadisid, maxaa la dhahaa, ich werde waa inaa almost raada aqrisid waa markaa luqad sida caadi ugu dhawaaqaysid. Ich werde waa dhihi kartaa iyadana, werden waa dhihi kartaa, ich werden waa dhihi kartaa. Okay. Ab Juli, bisha toddobaad, gilt waxaa jiri doono eine Kostenpflicht Pflichtbeteiligung, in lagugu dhexgeliyo lacag inaad bixisid, in Höhe qiimihiisa 3 Euro, 3 euro. Taas maxay ka dhigan tahay? Laakiin wuxuu ku leeyahay for mujida vulnerable Gruppen bleiben die Tests kostenlos, laakiin dadka laga reebay waxay noqon doonaan testigooda free buu noqon doonaa. Waa u imaan doonaa dadka laga reebay. Marka wuxuu ku leeyahay marka Bundesgesundheitsminister, wasiirka caafimaadka Karl Lauterbach ayaa hat wuxuu hat das Ende wuxuu ku tilmaamay kostenlos Corona Bürgertest angekündigt, ayaa ku tilmaamay arrin la gabagabeeyey, macnaha aan sii socon doonin. Künftig mustaqbalka soll ein Test waa inuu testiga ein soll Test waa künftig, sorry, künftig mustaqbalka soll ein Test waa inuu noqdaa tallaalka tijaabada ama testiga 3 Euro kosten, 3 euro waa inuu qiimihiisa noqdaa. Kosten, 3 Euro kosten. Hadalka marka jumladda saa isku raacinayso waa inaa mar walba ogaataa. Marka aad wax bilowdid waa inaa mar walba ficilka uu ku xogaa. Künftig marka aad soll test ama ficil ay imaadayso, ma aragtin? Okay, wuxuu ku ein 3 Euro kosten waa inuu 3 euro noqdaa. Punkt. Halkaas marka calaamad joogsi baa gelayso. Erklärte Lauterbach in Berlin, sidaas ayuu ku sheegay wasiirka caafimaadka oo shir jaraa'id uu Berlin ku qabtay. Nur für vulnerable Gruppen, groupka laga reebo ama dadka aan loogu talagelin ama dadka imaan doona camal. Seien die Testen von Juli an weiter umsonst, bisha lixaad toddobaad wixii ka bilowda dadkaasi free bay u tahay. Umsonst haddaa aragto waa free, kostenlos isku mid ma ahan laba. Umsonst wax la'aan weeyaan. Soll ich für dich umsonst arbeiten qof dhihi kartaa, free ma kugu shaqeeya camal waa. Ich will, wuxuu yiri, keine Hehl drauf machen. Ich hätte die kostenlose Bürgerteste für alle gerne weitergeführt. Wuxuu ku leeyahay mar rab inaan kusii xanuujiyo, laakiin waan jeclaan lahaa in weli aad freega sii heshaan, uu free idinsii ahaado, laakiin leider ma samayn karna camal waa hadalka. Das derzeitige Testkonzept, fikirka hadda ee Bundesregierung, dowladda, kostet den Bund durchschnittlich eine Milliarde Euro im Monat. Wuxuu ku leeyahay sidaas darteed fikirka ah testigaas hadda wuxuu cost garayaa malaayiin dollar, okay, bishii. So Lauterbach, madax Karl Lauterbach, wasiirka caafimaadka, sidaas buu sheegay. Macnaha hadalka horu daba socdaa, waa jeclaan lahaa in free idin ahaado, laakiin nasiib wanaag lacag badan oo hadda naga cost garaya weeyaan. Die Wahrheit, xaqiiqda waxay tahay, ist somit si da das können wir uns der angespannten Haushaltslage, die uns im Herbst erwartet, leider nicht leisten. Macnaha ma bixin karno ku leeyahay waxa mustaqbalka hadda imaan doona. Macnaha waxa ka wadaa Haushaltslage, nolosha guryaha ka jirto. Macnaha xaga inuu ka hadlayo uu ka wado arrinta baalkii test, arrintan maxaa la yirahdaa, arrintan socoto ee baasiinka iyo shidaal ku saabsan ee guryaha, maadaama dowladda laga rabo inay lacago badan dadku soo kabto. Okay, arrintaas inta badan ugu socota ee laga hadlayo ee Jarmalka taalo waa arrintan arrinta ku taabsan gaaskii iyo soma korontadii. Marka arrintaas weeyaan. Okay, maalgelina laga rabaa dowladda inay bixiso. Faahfaahinta marka waa kana. Neue Testverordnung, sharcigan cusub ee testiga, sollte gilt, waa inuu shaqeeyaa 30-ka wixii ka bilowdo. Das Konzept sehe bis Jahresende noch Ausgabe bis 2,7 Milliarden Euro, 2.7 milyan oo dollar lacag ku dhow ayaa ku bixaysa. Okay, saas darteed wuxuu ku leeyahay marka 5 milyan dowladda Übernehmen ku sameynayso, macnaha lacagta ku baxayso 5 milyan oo kamid ah dowladda Übernehmen ku qaadanayso.
Aa ku bixinayso. Macnaheed waxaa laga wadaa lacagta testiga hadda maadaama uu yahay lacag ka badan tii hore, tusaale ahaan 11 euro markuu yahay, 3 euro laga jaro 9 euro, 2 euro laga jaro iyo 50, 2 euro laga jaro 9 euro iyo 50, 9 euro 50 3 euro bixinaysaa, still 3 euro bixinaysaa, 6 euro iyo 50 ayagaa bixinayo. Okay, taas marna laba boqol 2.7 milyaardan euroda lagu qiimeeyey, 2.7-da bilyan ee lagu qiimeeyey ilaa sanadka dhammaadkiisu, macnaheedu wuxuu ka wadaa qaybna adinka iska bixinaa, inta badan annaga inka bixinayna weeyaan. Okay, geplant waxay waa marka geplant ist auch waxa weeyaan waxaa la qorsheeyey maxaa das der Bund in Bund waxaa la yirahdaa maamulada. Okay, maamul goboleedyada Bundiga lahaa Bund den Betrag reduziert, in maamul goboleedyadu ay raqiisiyaan qiimihiisu. Der protest die Test maxaa la dhahaa die Test Center geht von der Zeit 11 auf 9 Euro. Hadda waxaa laga dhigayaa, waxaa laga dhigi doonaa si degdega, macnaha von 11 auf 9, 11 euro waa mugta, hadda 9 euro 50 cent ay ka dhigaan. Davon sollen 3 Euro von den Bürgern übernommen werden. 3 euro kamida marka dadka shacabka iska bixinayo, inta kalena Staatkaa bixinaysa. Marka qofka 3 euro unbaa la weydiinaya. Waa fahantay soo ma? Hoosta hoose marka imaana marka waa kana kostenlos Schnelltestiga wuxuu free u yahay groupkan aan idiin soo sheegin oo ah caruurta ilaa 5 sano jirka, dumarka oo uurka markay ku bilowdo, iyo dadka booqanaya isbitaalada, meelaha dadka lagu hayo, ma garateen? Waa intaas weeyaan. Inta kalena dowladda ayaa qaadanaysa lacagtii saddexda euro kaa bixinayso. Dadka waaweyn, dadka waajibka ku yahay, saddexda euro dowladda baa ka bixinaysa. I hope insha Allah taala warka inuu waadix yahay. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga mar kale. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.